Markan magaalada caasimadda Muqdisho haddii aynu dib ugu laabano, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabcan inta la ogyahay waxa uu kulamo kala gudisan la qaad qaadanayay, iyadoo shalay, maalinimadii shalay ahayd, uu xafiiska ku booqday madaxweynaha hadda xilka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee sugaya inuu xil wareejin sameeyo, iyadoo dhinaca kale madaxda maamul goboleedyada magaalada caasimadda Muqdisho kula kulmay. Kulmo kala gedisan ayuu la qaatay ciidamada, hogaanka ciidamada iyo sidoo kale hogaanka guddoonka baarlamaanka golaha shacabka iyo sidoo kale kan aqalka sare. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu isagana kulamo kala duwan la qaatay. Dhinaca kale, safiiro uu ka mid yahay safiirka Imaaraadka Carabta ayaa kulamo uu la qaatay, kuwaasoo lagu dardargelinayo dabcan isdhexgalka iyo wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu waday inuu la wareegay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Villa Soomaaliyana uu dabcan dego, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan looga hadlayay deen cafinta Soomaaliya, iyadoo maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay ku beegmay 17-ka bisha May sanadda 2022 ay ahayd maalintii ay hay-adda deen cafinta Soomaaliya qaabilsan, gaar ahaan hay-adda IMF ta loo yaqaano ee lacagaha adduunku, ay u qabatay Soomaaliya in ay doorashada ka hor ay sameeyaan, haddii kale 17-ka May wixii loo gaaro, haddii dalku madaxweyne uu yeelan waayo, ay noqon doonto gebi ahaanba wixii lasoo wadayay dadaaladii mid halkaas ku baabao, waxba kama jiraan noqota. Sidaas darteed madaxweynaha iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kulankaasi ka qayb galay, iyadoona lagu wado inay sii socoto deyn cafinta Soomaaliya, weliba iyadoo la rajeynayo in sanadkan iyo sanadka ku xiga gebi ahaanba deyntii Soomaaliya lagu lahaa la cafiyo, maadaama meelihii ugu dambeysay gabagabadaha ay soo gaarsiisay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba howlaha ugu muhiimsan ee horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan dabcan halkan idinkula wadaagaynaa toddobaadyada soo socda ee la doonaya inuu madaxweynuhu sida hortabinta leh uu dabcan u sameeyo. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka ugu horeeya waxaa laga sugayaa howlo muhiim ah oo ku aadan gudashada waajibaadka loo egmaday, lafdhabarna u ah. Waxaana qormo dabcan soo qormadan ama qoraalkan soo socda ku koobaynaa ama ku eegaynaa qaar ka mid a howlaha ugu muhiimsan ee horyaalla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xil wareejinta iyo sidoo kale caleemasaarka ayaa kowa. Madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud oo 15-kii May la doortay, loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya kadib markii cod aqlabiyad leh uu wareegii saddexaad uga guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa lagu wadaa 21-ka bishan oo ku beegan maalinta Sabtida ah inuu xilka madaxweynenimada si rasmi ula wareegi doono, uuna usoo guuro Villa Soomaaliya. Xaflad ay labada madaxweyne xilka kula kala wareegayaan waxaa la filayaa inay kasoo qayb galaan guddoonka labada aqal, madaxda dowlad goboleedyada, xildhibaanada iyo sidoo kale qaar ka mid a musharaxiintii u tartamayay xilka madaxtinimada, xilka madaxweynenimada, balse doorashada looga guuleystay. Intaa ka gadaalna waxaa dhici doonta xaflad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu caleemo saarayo oo ay kasoo qaybgalayaan madaxda iyo sidoo kale martisharaf caalamka ka kala socota. Madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hawsha kusii wada hoteel loo yaqaano Shabeel oo ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho, kaasi oo u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, halkaasi oo hore uga sugnaa ama uu u deganaa ololihiisii doorasho ee madaxweynenimo. Lama oga in qoyskiisa ay halkaasi usoo wada guureen iyo in kale, waxayna u muuqataa inuu halkaasi sii joogi doono inta uu si rasmi ugu wareegayo madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la wareegay ciidanka koofiya casta ee ilaalada madaxtooyada. Horey waxaa amnigiisa u sugayay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Cutubiyada madaxda ilaalisa ee howlgalka ATMIS ee Midowga Afrika ayaa sidoo kale kusoo biiray ilaaladiisa gaarka ah. Sharciga Soomaaliya waxa uu dhigayaa in madaxweynaha la dhaariyo isla markaa la doorto, balse muddada caleemasaarka waxaa ku xiran tahay go-aanka madaxweynaha markaas talada wareejinaya, isaga ayaana go-aan ka gaaraya laguna sharfayaabaa layidhi dabcan in uu diyaariyo xil wareejintiisa madaxweynaha cusub ee la doortay. Haddaba aan taariikhda dib ugu noqono. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu 2012-kii xilka wareejiyey ama xilka ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud 2 toddobaad kadib markii uu doorashada ugu guuleystay. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad kadib markii doorashada looga adkaaday ayuu xilka ku wareejiyey madaxweynaha hadda uu bedelayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dalalka kale ee caalamka waxay leeyihiin shuruuc iyo xeerar u degan oo ay ugu talagaleen kala guurka iyo sidoo kale xil wareejinta. Ra-iisul wasaaraha waxaa dabcan la rajeynayaa inay lambar 2 ama qodobka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud looga fadhiya ay noqoto inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu xilka si rasmi ula wareego kadib, howlaha ugu horeeya oo laga filayo waxaa ka mid ah inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sida uu dhigayo qodobka 90aad xarafkiisa da ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxa uu dhigayaa madaxweynuhu waxuu soo magacaabaya wasiirka koowaad ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya noqon doona. Madaxweynaha marka uu ra-iisul wasaaraha soo magacaabana, si cad kalsoonida loo siiyo waxa uu horgeynaya, si codka kalsoonida loo siiyo waxa uu horgeynayaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha labada gole ee aqalka baarlamaanku ka kooban yahay. Ra-iisul wasaaraha marka magacaabista uu baarlamaanku ansixiyo kadib, waxa uu soo dhisayaa xukuumadda federaalka ama golaha wasiirada baarlamaankuna ay si ay codka kalsoonida ugu qaadaan. Sida ku cad awood qaybsiga kuraasta sarsare ee dalka Soomaaliya oo ku salaysan 4.5, waxaa la filayaa madaxweynaha inuu ra-iisul wasaaraha ka soo xulo beesha Daarood, oo dabcan inta la ogyahay marka Hawiye doorashada madaxweynenimada ku guuleystaan ay iyaguna ra-iisul wasaaraha qaataan. Waa sida beel qaybsiga ama habsaami qaybsiga Soomaalidu ay dabcan muddooyinkii u dambeysayba ku dhaqmaysay. Qodobkiisa saddexaad ayaa waxaa lagu soo warramaya inuu noqon doono magacaabidda shaqaalaha xafiiskiisa, waa Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waajibaadkiisa shaqo ee loo egmaday si uu u guto toddobaadyada ugu horeeya, waxaa la filayaa inuu soo magacaabo shaqaalaha xafiiskiisa. Xafiiska madaxweynuhu waxa uu yeelan doonaa shaqaale u gaar ah oo madaxweynaha oo shaqooyinka madaxweynaha u qabanaya, gacanna ka siinaya howlaha u dirana u qabta dabcan. Sidoo kale qodobkiisa afraad ee ugu muhiimsan ayaa dabcan waxaa lagu soo warramaya inuu noqon doono magacaabidda taliyaasha ciidamada. Awoodda dastuuriga ah oo uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ka mid tahay inuu magacaabo taliyaasha ciidamada heer federaal iyo sidoo kale xilka qaadistooda, sida uu qabo qodobka 90aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya xarafkiisa C. Taliyaasha oo isugu jira ciidamada xoogga dalka, isugu jira kuwa cirka iyo dhulka iyo badda iyo booliska qeybahooda kala duwan ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu soo magacaabo dhowaan si howlaha shaqo ay horey ugu sii socdaan. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobadaas ayaana toddobaadyada ugu horeeya ama toddobaadka ugu horeeya laga filayaa inuu samayn doono, sida uu xil wareejintiisa u dhacayso, magacaabista ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, magacaabista shaqaalaha xafiiskiisa ama xafiiska madaxtooyada ka shaqeynaya, iyo ugu dambeyn wax ka bedelka hanaanka hogaanka ama hogaanka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale dhammaanba hogaanka ciidamada Soomaaliya, hadday noqoto ciidamada militariga, ciidamada badda iyo cirka, iyo sidoo kale ciidamada booliska laamahooda kala duwan, kuwaasoo isagu dabcan si gaara maamulkooda uu leeyahay maadaama uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa lagu wadaa in dabcan uu wax kabedel ku sameyn doono hogaanka, maadaama habqaybsiga beelaha Soomaaliyeed ay ku asteysan tahay cidda madaxweynaha noqotahay dabcan in ay waxyaabo badan ka weyn doonto dhinaca saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada. Waxaana la filayaa dabcan qodobadaas inay noqon doonaan kuwa ugu horeeya ee dabcan uu ka shaqeyn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidruse.
Nuur, wadaa soo koobtay isbedelada jira iyo hanaqaadka runtii arrimaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan oo runtii aan oran karayno dabcan way sugaysaa, waana qorshayaasha hortabinta u leh madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud ayaad runtii u eegtay xaaladaha jira, duruufaha iyo runtii hab howlgelinta shaqooyinka iyo shaqaalaha ugu muhiimsan ee dowladda sida xogta ka muuqata. Runtii waxaa ugu muhiimsan hadda la sugaya waa munaasabadda caleema saarka, oo runtii hadda madaxweynihii waa la doortay, waa la dhaariyey. Waxa ugu weyn hadda dhiman waxay tahay in munaasabadii caleema saarka ahayd ay ka dhacdo magaalada caasimadda Muqdisho, waxayna ku xiran tahay sida loo casuumo hogaamiyaasha kasoo qaybgalaya ee imaanaya. Runtii tii ugu dambeysay ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde 2017-kii ee madaxweyne Farmaajo runtii lagu caleema saarayey, waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddankani Kenya Uhuru Kenyatta, waxaa ka qayb galay dabcan ra-iisul wasaarihii Etoobiya ee berigaasi Xaali Maryam Desalegn. Sidoo kale waxaa runtii ka qayb galay mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka ee berigaas ee Cumar Xasan Albashiir ku xigay ee wadanka Suudaan. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay South Sudan, waxaa ka qayb galay madaxweynihii Uganda Yoweri Museveni, mas-uuliyiin ka socotay urur goboleedka IGAD, Midowga Africa iyo sidoo kale Madaxweynaha Jabuuti iyo xubno kale runtii oo aada halkaasi u tegey.
madaxweynaha Jabuuti.
Dhammaantood waxay ka turjumayeen runtii muhiimadda iyo mudnaanta ay leedahay ka qaybgalka iyo runtii waxa ay ka dhigan tahay. Marka si guud waanu eegeynaa bal tallaabooyinka kale iyo howlgallada kale ee xiga. Maxaa kale oo runtii aan ku xijinaa?
Dabcan sidaan dadka daawadayaasha hordhaca u sheegnayba, Madaxweynahan waxaan ka sheegnay afar qodob oo la doonayo inay hortawiin u noqoto shaqooyinku xafiiska markuu yimaado qaban doono. Dabcan iyagana waxaan la wadaagaynaa baan isleeyahay markaan afar qodob oo lagu xasuusan doono madaxweynaha xilka degayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Aad iyo aad waa yahay, maadaama aad nala wadaagta qeybo ka mid ah runtii, bal halka markaan waxaynu eegeynaa iyadana afar qodob oo runtii lagu xusuusan doono nidaamka hogaamineed ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. 15-kii May doorasho dhacday ayaa xilka madaxweynenimada lagaga guuleystay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Inkasta uu xafiisku banaynayo maalmo kadib, haddana waxa uu ka tegay xusuuso badan oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha bedela uu xal ka gaaro, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwa taariikhda ku astaysan. Qaar ka mid ah xusuusaha ayaa kuwo wanaagsan oo ay tahay in madaxweynaha cusub uu halkoodii kasii wadi doono. Hadda waxaan halkan kusoo koobaynaa shan arrimood oo si weyn loogu xusuusan doono. Mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Inkastoo dalka Soomaaliya uu sameynayo kobac xagga shaqaalaha ama dhaqaalaha, horumarka iyo dowladnimada marba mar ka dambeysa, haddana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ku astaysan yahay aadna loogu xusuusan doonaa joogtaynta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Arrintan ayaa waxay xagga hore kaga xusnayd ololihii doorashada ee Farmaajo u galay dib u doorashadiisa. Iyada oo horey loo bixin jiray mushaaraadka, haddana Farmaajo waxaa si weyn loogu ammaanay joogtaynta mushaaraadka iyo kordhinta mushaarka ciidamada. Ciidamada ayuu mushaarka ugu soo dhacaa teleefoonka gacanta, iyada oo la sameeyey nidaam dabcan suulsaar ah oo casri ah oo ay adag tahay in qofka laga qaldo mushaaraadkiisa. Muddo kororsi. Bishii Abriil ee sanadkii hore ayuu golaha shacabka ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo lagu daray hay-adaha dowladda uu ka mid yahay madaxweynaha. Arrintan ayaa timi kadib markii muddoxileedkii madaxweynuhu dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkaasi, aysan jirin wax qorshe ah oo meel ool ahaa oo doorasho lagu qabanayay. Arrintan ayay dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda si weyn uga soo horjeesadeen, waxaana dhacday 18-kii Abriil iska horimaad shacab iyo mid ciidan oo aad u xoog badan, iyada oo uu dhashay qalqal oo amniga xaggiisa ah. Siyaasiyiin iyo madax hore oo uu ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo labadii madaxweyne ee hore Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaasiyey magaalada Muqdisho iyagoo ka banaanbaxaya muddo kororsiga. Buuq iyo qalaase kadib, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la aaday doorasho dadban oo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo 5 bilood. Eryadii Haysom. Bishii January sanadkii 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa warqad in uu dalka ka baxa ah u jartay ergeygii Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya u qaabilsanaa Nicholas Haysom. Warqadan waxaa qortay wasaaradda arrimaha dibadda kadib markii Haysom uu warqad u diray wasaaradda arrimaha gudaha, taasi oo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo la xiriiray doorasho halkaasi lagu qabanayay. Waxaa Haysom lagu eedeeyey inuu faragelin qaawan ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, wuxuuna u dhaqmay sida inuu yahay madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu caay ku yahay dhaqanka UN-ta, wuxuuna gaf weyn ka galay qaranka iyo madaxbanaanida Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Axmed Ciise Cawad oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Warar mar dambe warbaahinta ka soo baxay ayaa tibaaxaya in xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu saddex jeer telefoon kula hadlay Farmaajo, balse uu ka diiday inuu ka noqdo go-aanka eryada ergeyga. Bishii Nofembar 2021-kii ayaa sidoo kale waxaa wasaaradda arrimaha dibadda ay dalka ka ceydhisay ku-xigeenkii AMISOM Simon Mulongo oo isna lagu eedeeyey faragelin qaawan. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Master Mulongo uu ku kacay dembiyo waaweyn, go-aanka dalka looga eryana uu ahaa mid loo baahnaa in mar hore la qaato. Arrintan ayay Soomaalida si weyn uga kala aragti duwanayd. Dad badan ayaa u arkayay tallaabo uu dhanka wanaagsan u qaaday madaxweynaha, ahaydna fariin uu u dirayay shisheeyaha inaysan soo faragashan arrimaha gudaha, balse kuwo kale ayaa tilmaamay in lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga, aysan jirin meel ay ku qoran tahay in ergey Qaramada Midoobay dal looga eryo. Dhiibistii Qalbi Dhagax. Malaha wixii ugu weynaa ee lagu xusuusan doono xilligii uu xilka hayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ah dhiibistii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee Itoobiya loo dhiibay sanadkii 2017-kii. Markii ay NISA la wareegtay, annaga nafteenna ayaa naga soo markii ay NISA la wareegtay, annaga neefta ayaa naga soo fuqday, waxaanan u qaadnay in NISA ay u dhaanto Galmudug ayuu oo uu ku nabadgeli doono gacanta dowladda federaalka oo aan kalsooni aad u badan ku qabnay, balse taas ma dhicin oo waxaa dhacday nasiib daradii ugu weyneed oo ah in ninkii loo gacan geliyay Etoobiya, ayuu yidhi Maxamed Daahir oo ahaa sargaal ka tirsan ONLF oo BBC da la hadlay beriga.
Cabdilaahi Sanbaloolshe oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda markaas oo meel fagaare ah la fadhiiday Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa oo warbaahinta wax ka weydiisay arrinta Qalbi Dhagax ayaa yidhi: "Waa arrin xasaasi ah, mana jirto cid hadda ka hadli karta, waxaanan ka hadlaynaa wakhtiga ku habboon." Golaha wasiirada oo shir yeeshay ayaa difaacay dhiibistii Qalbi Dhagax, waxayna sidoo kale ururka ONLF ay ku dareen liiska ururada argagixisada, inkasta oo dalalka adduunka intiisa badan aysan sidaasi u aqoonsaneyn ururkani. Balse baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray arrinkan fadhina yeeshay bishii Nofembar ee 2017-kii ayaa sheegay in dhiibista ay ahayd sharci darro, ONLFna aysan ahayn urur argagixiso. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Febraayo 2018-kii waraysi dhif ah siiyey BBC da ayaa ku gaabsaday in uu taageerayo go-aankii ay baarlamaanka ka qaateen arrinka Qalbi Dhagax. Wixii markaasi ka dambeeyena kama uusan hadlin. Bishii May ee sanadkaas ayay dowladda Etoobiya xabsiga ka sii daysay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax.
Aad iyo aad dabcan qodobadaasi waxay ahaayeen baan jeclahay kuwii ugu waaweynaa ee dabcan la sheegay in lagu xasuusan doono Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxyaabaha ugu horreeya waxaa ka mid ahaa dabcan sidaad warbixintaba ku daawanayseen mushaarshiinta shaqaalaha iyo sidoo kale dab habeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Iyo sidoo kale waxyaabaha lagu xasuusan doono isagana muhiimka ah waxaa ka mid ah ayaa la sheegay cayrintii dalka Soomaaliya laga cayriyey hogaankii ama sidoo kale safiirkii Qaramada Midoobay u joogay dalka Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo dalka laga cayriyey sanadii 2019-kii bilowgeedii. Dabcan sidoo kale waxaa iyadana la sheegay in dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobada lagu xasuusan doono ay ka mid ahaa dabcan dhiibistii Qalbi Dhagax ama Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax loo dhiibay dalka Etoobiya sanadii 2017-kii, dabcan xilligaas oo intii ahayd lagu guda jiray markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu waaweyn ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuusan doono, oo isugu jira kuwo dalka Soomaaliya dabcan muhiim u ahaa iyo kuwo isaga si gaara dhaleecayno kala duwan ugala kulmay shacabka Soomaaliyeed iyo kuwo lagu taageeray. Dabcan waxyaabo kale oo muhiima ayaa jira oo dabcan Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 5-tii sane ee uu dalka maamulay lagu xasuusan doono, oo ay ka mid yihiin dabcan nidaamka deyn cafinta dalka Soomaaliya, horumarinta ciidamada qalabka sida, tayeynta iyo sidoo kale tababarka oo muddooyinkii u dambeysayba dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xoogga saartay. Sidoo kale waxyaabaha dowladda Soomaaliya lagu ammaanaya ama dabcan intii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay waddanka dabcan lagu ammaanayo waxaa ka mid ah sare u qaadista dhaqaalaha dalka oo la sheegay inuu gaaray meeshii ugu sarreysay tan iyo burburkii dowladdii isdhexe ee Soomaaliya wixii ka dambeeyey. Sidoo kale waxyaabaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay caburintii iyo dabcan qabashadii afka ee isku dayday ee ku aadanaa in la aamusiiyo qaar ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka, iyadoo la ogyahay in hoygiisa uu magaalada caasimadda Muqdisho uu ka degan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu weeraray sanadii 2017-kii dabayaaqadeedii, halkaasi oo ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ilaaladiisa lagu dilay. Weerarkaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxyaabaha dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu xasuusto waxaa ka mid ah muddo kororsigii 2da sano ahaa ee xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabku, ay u sameeyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xilka qaadistii ay ku sameeyeen ra-iisul wasaarihiisii xilligaasi Xasan Cali Khayre.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.